Waa kan qolkii da'da yar ayaan ku jirnaa. Qolalka waa container, 12 qof aa intan seexdaan meeshan iyo intan meelahan oo dhan. Marka waa ka kaamkii Nicosia ee ku yaalo dalka Qubrus. What you clean? You clean?
Yes. How much is the one plate? €2.
Cuntada kaamka lagu bixiyo cunto aad u macaaneyn. Dadka kan extra iibsadaan waa 2 euro. Fiiri meeshan cuntada lagu nadiifinayo, cuntada xagga lagu karinayo xataa waayaan. Marka 2 euro dheeraada bixinaysa saa cuntada u hesho. Nolosha kaamka waa adag yahay, alxamdulilah. Xilli maqribiyada soo gelisa weeyaan. Taanadan waxa weeyaan dadka seexda waa kuwan. Meeqa weeya? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Xaggana dad baa seexda, intana dadka seexda, ma garatay? Wallaahi nolol adag weeyaan. Ma jiro nal, ma jiro waxba, ma garato? Mugdi, charger male. Dadka waxa weeya charger waxay u doontaa qaybta dumarka, ma garatay? Hadday imanaysin Qubrus, welcome, ku nolow noloshan adag. Haddii kale asku iman dalkaaga hooyo joog. Tahriib waxaa dhaantay inaad dalkaaga hooyo joogto.
Hadday intaa soo gaadhay, waxaan awoodi kari waayay inaan muuqaalka zaaid inaan u duubo, nafteyda u baqayn waxay soo gaaraan, waayo meesha kaamka kamarda badan ayaa ku xiran. Waxaan doonaya keliya ta khulaasada inaan nisiiyo dadka beenta nii sheegayaan oo na dhahayaan Qubrusta kale Greega kaalaya oo sharci degdeg oo qaadansa waa Yurub. Realityga kaamkan ayaa la kulmisaan dad badan oo mukhalasiina ama shirkado dalkii ka furan. Wuxuu leeyahay waxaan nii soo saarna fiisa Qubrus. Ma xuma waxbarasho haddaa u imaanaysa qaybta waqooyiga Turkiga, ahla wasahlan, waxbaro waana baran karta. Laakiin haddaa dhahdan waan sii baxi doonaa, welcome to jasiirada Dhamaluul. Inta badan diidmi dadka siisaa, laakiin sharciga inta badan dadka waxay siisaa halka sano inta ugu badan, ma garatay? Halka sana dalka kama baxi kartin, waa adagtaysa uga baxdin, shuruudaa jira, basboort Soomaaliya, waxyaabahaas muuqaalada soo socota ku arki doontaan. Intaana ku dhawaaqeen $100 ayaa ku guuleystay. Waxaan doonayaa keliya tan nii sheego, hataa Qubrus imanaysa waxbarasho qaybta kale waana soo socota vlogan ka duubay qaybta kale, ahla wasahlan waxbarasho. Haddaa qaybta Yurub imanaysiina, ahla wasahlan baa ku leeyahay, laakiin beenta laguu sheegay intaasoo kuna euro lagaa qaadayna is ilaali, ma garatay? Haddana waxaan doonayaa inaan ku dhawaaqo $100kii yaa ku guuleystay. Inta ka horeysa xaysiis yar.
Darka Afasini, hadda u baahantay timahayna lagu beero, ilkaha, wax walba caafimaad oo ku nooshahay meel walba adduun, la xiriir hosbitaalka Afasini Hospital. Waxaa leeyahay shaqaalo Soomaaliya, WhatsAppkana hoose ka helaysaan. Waxaa ku dhawaaqana yaa ku guuleystay $100ka. Hal mid 7000 oo qofaa daawatay muuqaalka, laakiin 1200 like saas oo kale u saara. Waxaa ugu yaraan 3000 oo like ayaa naga rabaa. Comment iyo intan gambaleerkana furo si marka daba muuqaaladeedii nii soo gaaro. Hadda commentka waxaan qaaday linkiga, copy gareynaya, waxaan tagay website-kan, wuxuu sheegaya yaa ku guuleystay. Namaria paste aan dhaho, hoosa usoo dego. Meeqa comment laga bixiyey? 781 comment. Waagaag, yaa ku guuleystay? Mabruuk, mabruuk qofka ku guuleystay. Farxaan Fayora ayaa ku guuleystay. Ila soo xiriir Instagramkaygii Geedisaan, hoosta ka heleysaa. Waana mahadsantay. Muuqaalka daba $100 ba bixinaya, laakiin saasoo kale ma rabi. Ugu yaraan qofku waana subscribe iyo like iyo comment. Waa mahadsantiin. Instagramkaygina waa ka Geedisaan.